بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Waa cashirkii 71aad kitaabkii siirada ahaa, Suwaru min Xayaati Asaxaaba. Isla markaa waxaan ku jirnay saxaabigii weynaa qeybtiisii labaad, Cabdullaahi ibni Umu Maktuum. Cabdullaahi ibni Umu Maktuum, saxaabiga rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu maalin maalmaha ka mid ah markuu towxiidka ama diinta uu gaarsiinayo ummadda Ilaahay u soo diray, ayuu maalin maalmaha ka mid wuxuu la shiray nimankii madaxyaweynta ahaa Quraysh. Taasuu rabay inuu diinta Islaamka gaarsiiyo si dhibkooda uu kaga haro ama towxiidka u qaataan oo islaamnimada u galaan, ama dhibka ay ka daayaan nebiga iyo asxaabtiisa iyo diinta ka daayaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam asagoo la koodaya oo la hadlaya oo muxuu ahay arrintaa ayaka kala hadlaya, ayaa waxaa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam Cabdullaahi ibni Ummu Maktuum. Nebigu wuxuu jeclaaday nimankan inuu u sheego diinta Islaamka waxay tahay iyo asalkeeda. Asaguna waa nin saxaabiyo indhala. Nebiga ayuu u yimi asagoo la fadhi, wuxuu yidhi: "Callimnii mimaa callamaka Allah." Marka nebigu wuxuu jeclaaday inuu asaga u kaadiyo, nimankaana uu la hadlo, asna uma jeedo. Ilaahay wuxuu soo dejiyey aayado. Huma anzala Allahu, anzala calayhi qowluhu tacaala: "Cabasa watawallaa." Ilaahay baa soo dejiyey aayadahaasoo ah 16 aayadood. Cabasa watawallaa, yacni cabasa nabiyu sala Allahu calayh wasalam, yacni kalaax wajhu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Watawallaa, wuu jeestay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Acrada liajli an jaahu lacmaa, inuu u yimid indhoolihii, inuu u yimid Cabdullaahi ibni Umu Maktuum. Faqadachu camaa huwa mashquulu bihi, asagoo warkii uu su-aalay wuu gooyo oo isagoo nebigu ku mashquulsan minman yarjuu islaamuhu oo min ashraafi Quraysh, asagoo rajaynaya inuu Quraysh madaxweynteedii inay islaamaan. Wamaa yudriika yucallimuka, maxaa ku baray Nebi Maxamedow? Wamaa maxaa ku ogeysiiyey? Lacalahu yatazakaa, yatadaharu min adunuub bimaa yasmacu minka. Waxaa la arkaa inay ku daahir noqdaan oo dunuubta kaga daahir noqdo waxa uu maqlo adiga kaa maqlay. Ow yadakaru yatacadu fatanfacahu dikraa alcida, inuu ku waansamo oo ay ku anfacdo waanadii iyo wacdigii. Amaa man qof istagnaa, deeqtoomay oo bilmaali, maalka ku deeqtoomay, fa anta lahu tasadaa, fa adiga miyaa taqbalu wa tatacarad oo aqbalayo ka jeesanaya? Wamaa calayka anlaa yazakaa yu'minu. Wa amaa man jaaaka, wa amaa man qof jaaaka kuu yimi ascaa soo ordahay, wa huwa yakhshaa, asagoo Ilaahay ka cabsanay, waa huwa alacmaa weeye. Kalaa, ha samayn, laa tafcal mithla daalik, taas oo kale ha samayn. Inahaa aayadahan ama suuraddan tadkiratun wey, wacido ayay khalqiga u tahay iyo waano. Faman shaa, qofkii doon, dakarahu, yacni uu xafidahayo, waa ku waansamaya. Fii suxufin mukarama, waxay ku sugnaadeen aayadahan waraaqo oo waa sharaf lo cindallahi, ilaa agtiis, marfuucatun fi samaa, lo kor yeela samada, mudaharatun munasahatun, ka nasahan can masi shayaadiina, shayaadiintu inay taabtaan, biaydii safara, gacmo oo waxay ku sugan yihiin malaa'ig oo min allawxi almaxfuud, kiraamin barara, kuwo adeecaya Ilaahay, waa malaa'igtii weeye, waxa weeye ay ku sugan yihiin.
16 aayatan nazala bihaa Jibriilu alamiin, waa 16 aayadood oo uu ku soo dejiyey Jibriil, Jibriil alamiin, calaa qalbi nabiyi alkariim, nabigeena Moxamed ahaa qalbigiisii sharafta badneed, fii sha'ni Cabdullaahi ibnu Maktuum. Waa arrintii, xaajadii, qadiyadii Cabdullaahi bin Umu Maktuum. Laa tasaalu, ka zuuli mayso aayadahana, tutlaa, in la aqrinayo, murdu nasalat ila alyowm, waqtigii ay soo degtay, ila alyowmi, hadda laga gaaray, yoomkan laga gaaray. Wasatadalu, way ahaan, tudlaa, kuwa la aqriyo, xataa yarita allaahu alarda waman calayha, ilaa Ilaahay uu ka dhaxlo ardada iyo waxa dusheeda ku sugan. Wa mundu daalika alyowm, maalinkaa asagaa laga bilaabo, maa fati'a arasuulu salawaatullaahi calayh, nebigu kama zuulin, yukrimu mansila Cabdullaahi ibni Um Maktuum, inuu karaamaynayo saxaabigii Cabdullaahi ibnu Maktuum, idaa nasala, markuu u yimid, wayudnii, inuu soo dhoweynayo, nasala, uu soo degay ama u yimid, wayudnii, uu soo dhoweynayo, majlisahu, makaano fadhigiisa, idaa aqbala, markuu soo qaabila, macnaa uu yimaado, wayas'alahu, uu weydiiyo, wayas'alahu, u weydiiyo, can sha'ni, xaaladiisa iyo wuxuu doonayo, wayaqdii xaajatahu, baahidiisana uu u gudo. Walaa qarwa, layaab ma ahan. Alaysa, miyuusan ahayn, huwa Cabdullaahi aladii kii cuutiba la dagaalama fiihi, fii sha'nihi, min fowqa sabca samaawaatin, toddobada same ka kor kii ay ku soo degatay aayadaha 16-ka ahoo la dagaalay nebiga calayhi salaatu wasalaam, ashadda citaaban, dagaalka ugu daran, wa acnafahu, uu muxuu adeeg badan. Walamaa kalibat Qurayshun cala arasuuli waaladiina macahu, walamaa waqtigii kalibat, ay hareereysay, ay ku darnaadeen oo muxuu ahaye nebiga, muxuu aha Quraysh oo ku muxuu ahaye oo ay ku goobteen, way ku darnaadeen ama waa ku goobteen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo waladiina aamanuu macahu, kuwa rumeeyey nebiga maciisa oo iimaanka la yimid. Washtadda, uu darnaaday ama faraha uu ka baxay, adaahaa, dhibkooda, lahum, ay nebiga asxaabta dhibayaan. Adina allaahu lilmuslimiina, Ilaahay wuxuu u idmay oo idan xagga Ilaahay kaga yimid oo muslimiinta u yimid hijro, inay hijroodaan. Fa kaana Cabdullaahi ibna Ummu Maktuum, wuxuu ahaa Cabdullaahi asracu lqowmi, qoomka midka ugu degdega badan, mufaaraqatan, faariqidoo, liwadani, waddankiisa uu ka dhaqaajo, ka tago, iyo wa firaaran bidiinihi, asagoo la cararaya diintiisa iyo towxiidka. Faqad kaana, wuxuu ahaa, huwa asaga Cabdullaahi wa Muscab bin Cumayr awala man qadima almadiinata, Madiino dad gala oo nebiga ka socda oo asxaabta rasuulka ah waxaa ugu horreeyey ninka la yidhaha Cabdullaahi iyo Muscab bin Cumayr. Awala man bay kuwa ugu horreeyey ahaayeen qadima almadiinata, Madiina kuwa gala kuwii ugu horreeyo, min asxaabi rasuulillaahi, rasuulka ilaah asxaabtiisii ka mid. Wamaa in balaqa Cabdullaahi bin Uma Maktuum, ma uusan gaarin Cabdullaahi, ma uusan gaarin Yadriba, magaalada la yidhaah waa Madiine, xataa dafiqa, intuu ka bilaabo, huwa asaga iyo wa saaxibuhu, saaxibkiisii Muscab bin Cumayr, yakhtalifaani, xaalihi kuwa isku dhaaf dhaafaya, ilannaasi, dadka oo isbebedelahaya, wa yuqra'aanihim, ay u akrinayaan alqur'aana, qur'aanka ay u akrinayaan. Dadkii reer Madiina ayay u yimaadeen, waxay barayaan qur'aanka, towxiidka ayay barayaan. Labadooda ayaa isdhaadhaafaya, yuqri'aanihim alqur'aana, ayakoo u akrinaya qur'aankii, wa yufaqihaanihim, ayakoo kasasiinaya oo fahamsiinaya, fii diin illaahi, Ilaahay diintiisa kasa siinaya. Walamaa qadima arasuulu calayhi asalaatu wasalaam, nebigu markuu soo galay, ila almadiinata, magaalada Madiina, ittakhada wuxuu ka yeeshay ama uu ka dhigtay Cabdullaahi binu Ummi Maktuum wa Bilaal binu Rabaax, wuxuu ka yeeshay mu'adinayni, laba mu'adin buu ka yeeshay ama uu ka dhigtay lilmuslimiina. Wuxuu kaga yeelay Cabdullaahi ibnu Maktuum iyo ninka la yidhaha Bilaal nebigu calayhi salaatu wasalaam mu'adinayna, laba mu'adin buu lilmuslimiina kaga yeelay muslimiinta, yasdicaana, ayagoo la jahrayo, la dhawaaqaya, bikelimati tawxiidi, towxiidka kelimadiis, kula yowmin, maalin la arkaba, khamsa maraatin, shan jeer ayay dhawaaqahayaan oo la jahrayaan towxiidka wa aadaankii. Wayadcuwaani annaasa, waxay ugu yeerhayaan dadkana, ilaa khayri alcamal, camalka midka ugu khayrka badan waa salaadii ayay dadka ugu yeerayaan, towxiidkii bayna ku dhawaaqayaan. Wayaxudaanihim, waxay ku boorinayaan dadka, cala alfalaaxi, liibaan bay ku boorinayaan. Fa kaana Bilaal, Bilaal wuxuu ahaa, yu'adinu, inuu aadaamo, wabna Ummi Maktuumna yuqiimu salaata, salaada inuu aqimayo. Wa rubamaa la arkee adana ibna Ummi Maktuum inuu aadaamo salaadii, wa aqaama Bilaal, Bilaalna uu aqimo. Wa kaana libilaalin, waxa uu ahaaday ibna Ummi Maktuum, sha'nun aakhar, xaalad kale ama sha'ni kale, fii Ramadaana, bisha Ramadaan dhexdeed. Faqad kaana almuslimuuna, waxay ahaayeen muslimiintii, fi lmadiinati, Madiina, yatasaxaruuna, inay suxuuranayaan, calaa aadaani axadihimaa, labadood midkood aadaankood inay ku suxuuranayaan, wa yumsikuuna cinda aadaani alaakhar, ayna ka joogsanayaan cuntadii iyo cabbitaankii midka kale aadaankiisa inay ka joogsanayaan oo ay ku aqoonsanayaan subxigii inuu dhashay. Kaana Bilaal yu'adinu bileylin, Bilaal wuxuu ahaa inuu aadaamaya habeen mugdi ah oo habeenkii buu aadaamaya. Wa yuuqidu nnaasa, dadkana wuu baraarujinayaa oo dadkiibuu kicinayaa inay diyaar garoobaan oo cunto iyo diyaarsadaan. Wa kaana ibnu Ummi Maktuum, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumna, yatawaqaa, mid ilaalinaya, alfajra, subxigii ilaalinaya, falaa yukhdi'uhu, ma gafayo, oo asagoo mar haddii u aadaamo salaadii baa la gelayaa, asaga waa loo sheegayaa asabaax asabaax, subxig waa dhashaa la leeyahay. Markuu dhasho dadko dhan arkaan, asagu waa indha la-yahay ayuu aadaamayaa, mana uu gafahayo oo horumar iyo dibdhac midna samayn mayo. Waqad balaga, wuxuu gaaray, min ikraami annabiyi calayhi salaatu wasalaam, nabiga karaamayntiisa uu karaamaynayo, libni Ummi Maktuumin, an istakhlafahu, inuu ka khaliif yeesho oo u dhiibo, cala almadiinati, Madiine inuu kaga tago u dhiibo, cinda qiyaabihi canhaa, nebigu markuu ka dhaqaajiyo ama ka tago Madiino, bidca cashara maratan, 10 jeer iyo wax weheliya. Kaanad ixdaahaa, midkood waxay ahayd yooma qaadarahaa lifatxi Maka, markuu nebigu aaday fatxi Maka uu baxay ayaa ka mid ahaa ka tegidda mas-uulnimada u dhiibay ibna Ummi Maktuum, Cabdullaahi uu u dhiibay mas-uuliyadda Madiine uu u dhiibay maalinkii uu u baxay nebigu fatxu Maka u baxay. Wa fii acqaabi qaswata Badrin, Beder, dagaalkii Beder ciribtiisa waxa ahaaday, anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, calaa nebiyihi, nebigiisa korkiisa ku soo dejiyey, min aayil Qur'aani, aayaad oo Qur'aanka ka mid ah. Maa shay buu soo dejiyey yarfacu, kor yeelaya, sha'nulmujaahidiina, mujaahidiinta sha'nigoodii xaaladooda, wa yufadiluhum, sarmarinhaya, ka sarmarinhaya, cala alqaacidiina, kuwa fadhiyo oo aan jihaadka gelayn ka sarmarinaya.
Liyanshida almujaahidu, ka mujaahidkaa inuu muxuu ahaayey uu aado, amase niyadda loo dhiso ama nashaad uu helo mujaahidkii ilaljihaadi, jihaadka uu helo nashaad ama weyneyn ama faraxgelin uu u baxayo jihaadka. Wayanafa uu nachayo diidayo alqaacidu kii fadhiyey min alqucuudi, fadhiga uu diidahayo u nacahayo. Fa aatara daalika, arrintaas waxay saamaysay oo ay taabatay oo calaamad ku reebaysay fii nafsi ibni Ummi Maktuum, Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum. Wacaza waxaa dhibay oo ku adkaaday calayhi korkiisa an yuxrama min haada alfadli, fadligaasoo kaasa inuu waayo, uu heli waayo ama uu ka qado ayuu aad iyo aada ugu dhibtooda. Wa qaala wuxuu: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayo, low astadiicu ljihaada, haddii aan kari karaya jihaad, la jaahadtu, waan jihaadi lahaa. Huma sa'ala Allah, Ilaahay wuxuu weydiistay Cabdullaahi biqalbin khaashicin, qalbi khaashicoo khushuucsan wuxuu ku weydiistay an yunzala qur'aanan, qur'aan inuu soo dego oo fii sha'ni, xaaladiisa iyo ka warankiisa iyo cudurdaarkiisa inuu soo dego, iyo wa sha'ni amhaalihi, asaga kuwa la mid ahoo oo miman duul ka mida tacuuquhum ay ka hor istaagayso caahaatihim, indhala-aantooda iyo cuuryaalnimadooda, caniljihaadi, jihaadka ka hor istaagaysa. Wa jacala wuxuu bilaabay yadcuu inuu baryahayo Ilaahay fii daraaci, khushuuciisa, oo uu leeyahay: Allaahuma anzil cudrii, allaahuma anzil cudrii, Ilaahu soo deji Rabbiyo cudurkay. Famaa asraca, maxaa ka degdeg badan an istijaaba Allahu jala wacaza liducaa'ihi, Ilaahay inuu isla markiiba ajiibo ducada Cabdullaahi ibni Uma Maktuum. Wallaahu aclam.